Yar waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, waddankiyaa ka tagtay. Alxamdulilah, koley waxa waaye qof kasta meeshuu tagaa Ilaahay subxana watacaala awooddiisa ay ku dhacaysaa. Waddankiyaa ka tagtay, haddana alxamdulilah waa soo laabatay. Waxyar waxaan rabaa waddankiyaa ka tagtay, laabashada hadda isbeddelka aa arkayso iyo waddankaa ka tegaysa xaaladdiisu ahaa, waxyar inaad wax nagu siiso insha Allah.
Saalax, horta qofka marka uu joogo wadamada hadda annagaan ku noolnahay oo bariga iyo bartamaha Africa, khaasatan Soomaaliya, isboortiga Soomaaliya waqtigii oo gudaha markaan joogay iyo markaan hadda ka tegay difference weyn aa udhexeeya.
Aada u weyn.
Waxaa udhexeeya waxay tahay markii dhinac fiican laga fiiriyo ciyaartooyda marka laga hadlo, ani waxaan xasuustaa in xilligii annaga aan joognay ay jireen ciyaartooy quality leh. Marka quality aan ka hadlayan waxay tahay ciyaartooy waqtigii ayagoo soo bixi raba dagaalada ku dhaceen iyo kuwa cusub oo markaan soo baxay markii laysku daray way tiri bateen. Waxay noqoto marka in oo waxyaabaha qaar xitaa kaltan loo galo oo qofka isagoo qanacsan inuu dhihi karo, "Yes, maanta Saalaxa iga booskan iga fiican Oo iga mudan ugu qanacsan yahay.
iga mudan."
Ani maanta anoo striker, haddii striker iga fiican oo meesha joogo, waxaan ku khasbanahay inaa aan dhaho, "Yes, ninkaan sanadkan wuu kaa fiican sanadka dambe, laakiin ninkaan ama retire oo noqonaya ama Isbedelaa imaanaya, adiga performancegaaga inaad ku dadaashid.
ama waxbaa imaan doono." Si fiican. Inaad ku dadaasho, sax.
Heerkaasaa la kala taagnaa markii laga hadlo dhinaca positiveka. Positiveka marka laga hadlo waxaa ka mid ah, ma aragtay, garoomada marka laga hadlo, runtii xilligaa keenay, laakiin garoomadii oo baaba'san oo ama maaragtay ahayn garoomo oo lagu dheelaayo qualitygooda naftirkiisa, laakiin at least waxyaabaha ugu fiican waxay macallimiintii hore oo joogtay waxay ku dadaali jirtay in siday tahayba in sportiga la horumariyo, caalamkan wax lala qaybsado oo maaragtay garoomadiina ay noqdaan garoomada hadda aan haysan iyo tabarteena ay tahay. Marka waad dareemi kartaa xilligaas oo gudaha aan joognay oo aan ciyaarahaas ku dhex jirnay, jawiga ciyaartooyda siduu ahaa, garoonka siduu ahaa, dhaqaalaha siduu ahaa iyo maanta siday tahay.
Maasha Allah. Farqi weyn aa
Runtii farqi weyn aa udhexeeyo. Markii maanta la dhaho horyaala la dheelayaa, garoonkii garees waaye oo maxaa la dhahaa roogii cusbaa oo internationalkii ah hadda yaalo. Anaga marka qaar waxaan is leenahay maxaa nasiib uu heli weyseen, laakiin every generation waxay leeyihiin waqtigooda iyo nasiibkooda, maaragtay, 10-ka sanaba mar adduunka u isbedelaa.
Macmilka ah. Aad u weyn, aad u weyn.
Marka iyaga xilligoodii runtii xilligeenii markii loo fiiriyo way naga garoon fiican yihiin, way naga maaragtay nasiib badan yihiin oo social media oo live ay helayaan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Annagoo historically footballka soo dheelanayna, haddana maaragtay waxyaabahan social media sida Facebook oo kale oo bilowday 2010kii iyo jaa xilliyadii maaragtay dadka ay kubaddaas markaas ay ka baxeen ama dadka qaar ay baxeen. Marka Dhinaca dhaqaalaha, horta annaga xilligaa joognay wadanka maaragtay dhaqaale ma iska jirin horta, inkastoo marka laga hadlaayo aysan jirin wax la dhahayo transparency oo ciyaartooyga iyo maamulka ka dhexeeyo.
Dhinaca dhaqaalaha ka waran bal.
Ciyaartooyga wuxuu ahaa qof volunteer ah, maamulkana administrationkoodii howlahooda ay wateen. Marka isla xisaabtan badan oo markaas la dhihi karo yani ciyaartooy ahay maxaa advantage helayaa ma lagu xisaabtami jirin, laakiin hobby oo ahaa. Markaa maanta fiiriso ciyaartooyda dhaqaalaha ay helayaan, ma jirin ciyaartooy 300, $350, 400 ilaa 500 qaadanayo xilligii annagaa joognay.
Aad u weyn.
Ma jirin macalin maaragtay, macalimiinta volunteer ay ku shaqeyn jireen, ciyaartooydana volunteer ay ku shaqeyn jireen. Mararka qaar waxaa lagu xisaabtami jiray garoonkaas gameka wixii kasoo galo. Inkastoo kooxda Elman ay horumarka isboortiga aada uga fiicneed oo waxaa kale runtii ay ku dayan jireen oo ay dhihi jireen kooxdan micnaha tallaabada ay qaadayso dhaqaale ahaan iyo ciyaartooy ahaan sida daryeelka marka laga hadlo koox ku horumarsan ahayd.
Aad u weyn.
Marka dhaqaalaha marka laga hadlo, runtii ma la isbarbar dhigi karo, maanta ka fiican, because maanta ciyaartooyga kooxda inta u dheelo oo sanadka dambena kooxda rabo u dheeli karaa isagoo qarash ku xisaabtama.
dheeli karaa.
Anaga xilligeena way dhib badneed, qof walba meesha uu joogo professionally iyo balwad ahaan kubadda uu jecel yahay uu joogi jiray. Soo dhaqaale ahaan, Saalax, runtii aada u kala duwanaayeen.
Abees, waa mahadsan tahay, maasha Allah, sida wanaagsan anoo kala dhigtay. Kadib markaad baxday, maxaad noogu sheegi kartaa isboortigii inaad sii waday iyo xaaladaada kale guud ahaan?
Macalin Saalax, waad dareemi kartaa qofka markuu ku dhex jiro isboortiga, dadka qaar markay waddanka ka baxaan waxaa laga yaabaa inay wixii iska joojiyaan ama Howlo kale oo ka duwan ay qabtaan, laakiin ani markaa Soomaaliya ka tegey, visionkeyga wuxuu ahaa horta maadaama professional qof oo maaragtay footballer ahaa, laakiin wadankii ka tegay oo wadan cusub tegay.
Maasha Allah.
Horta caqabada ugu weyn waxay tahay markaa wadan cusub timaadid, waxaa u imaanaya dad cusub, waxaa u imaanaya dhaqan cusub, waxaa u imaanaya luuqad cusub.
Aad u Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka horeba waqtigaaga wuxuu ku dhumayaa inaa horta luuqadii wadankaas aa fahamto, sababtoo adoon fure haysanin waxaa tahay dadka muu sheegi kartid.
Aad fahamto.
Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn oo qofka marka wadanka ka tago la kulmaya ka mid tahay dhaqankii oo dhib badan, environmentiga xitaa maaragtay. Wadamo waxaan tagnay oo barafka da-ay, annagana barafka waad dareemi kartaa, dhul oo buraley oo bacaad ah oo qoraxdiisa ee 28 digrii ka kacaysa, iyo markaad tagto meel 40 digrii oo minus la joogo oo qabowgeedana oo saa'id yahay.
Cimilada.
Marka horta meesha markaan tegey, problemka ugu horeeyay uu qofka uu la qabsanayo waxyaabahaas aan kuu sheegaya ka mid ahaa.
Uu la qabsanayo. Ilaa
Laakiin visionkeyga wuxuu ahaa inaan maaragtay marka hore horumariyo, maadaama aan waqti u helin inaan koox u dheelo oo intaa luuqad baranaysa ee waqti tahay oo wadanka cimiladiisa aad baranaysa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan isku dayay inaan physically kubadda aanan dhaafin, oo dhalinyaro badanaa isku aruuriyey, oo markii processyada lagu jiro qofka intuusan deegaan noqonin wadanka aan ku nooshahay in kubaddii horta aan ku dhex jiro, ciyaaro.
Inaad ku dhex jirto oo jirkaadna ku ilaaliso.
Kadibna waxaan ku fikiray markaan inta joognay, Elman shaqooyin badan ay qaban jirtay oo caruurta lagu caawinayo. So waxaan ku fikiray caruurta Soomaaliyeed ee meesha joogto inaan jaaniskaas siiyo oo aan weli maaragtay
Insha Allah waxaan rajeyneynaa qaybaha kalena insha Allah inaan sii gali doono hadduu Ilaahay idmo. Marka qaybtan intaasaan kusoo afjareynaa insha Allah.